Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hadal uu meel fagaaraa ka sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadalkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: Ilaahayow Habargidir iimaanka u soo celi, haddaadan iimaanka u soo celinayna Ilaahayow annaga iimaanka naga qaat. Markuu intaa yiri ayuu haddana wuxuu raaciyey, maadaama dadka Soomaaliyeed may iyo maxaa tiri ay yihiin, Ilaahayow maxaa tiri iimaanka u soo celi, haddaadan u soo celinayna Ilaahayow may dadka ku hadla iimaanka ka qaat. Dhammaan hadalladaasi ayaan rabaa bal horta inaan dul istaago. Hadalhayn badan baa ka dhalatay. Ujeeddada ka dambaysa ayaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyo, weliba iyadoo caddayn wadata.
Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ese iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayn malehe, ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga.
Waa sax, hadalkan horay ayaa loo yiri, laakiin maxaa waktigan ku soo beegay? Maxaa waktigan ku soo beegay? Maxay tahay sababta uu Lafta Gareen hadalkaasi uu u soo qaatay xilligan? Qofka aan iimaanka lahayn ee iimaanku ka tegey ee Ilaahay looga baryayo Ilaahayow iimaanka u soo celi, haddaadan u soo celinayna annaga iimaanka naga qaad, qofkaasi waa kuma? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata khilaaf bannaanka yaalla oo u dhexeeya madaxdii maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasadda ahaa uu Lafta Gareen ka mid yahay. Maxaa keenay khilaafkaas? Maxaa loo xallin la'yahay? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aan ku dabageli doono khilaafkaasi muuqda ee u dhexeeya madax wada socotay, saddex madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh mar haddiiba la gaaray wakhtigii gabagabada muddaxileedkiisa oo ay u muuqato in aynan hirgelayn doorashadii kushubashada ahayd, wuxuu hadda qorsheynayaa inuu dhabarka ka toogto saaxiibadii aaminay. Xasan Sheekh ma jiro qof aaminay oo u abaal celiyey, ma dhicin mana dhici doonto sida dadka aqoonta u leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyagoo Xasan Sheekh aaminaya ayay dhabarka ka toogteen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Hadda godkoodii ayaa biyo ugu soo galeen. Xaalka saddexdii madaxweyne ee Xasan Sheekh taabacsanaana si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Wax dana oo laga leeyahay maamul hadda ku siyaasada haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaa loo adeegsadaa keliya in lagu burburiyo maamulada taargetka ah. Waxaan arkaya dad le madaxweynuhu New Jubbaland buu ka dhisayaa Gado, Mareexaanuu u hiilinayaa. Waxba kama jiraan. Keliya sida Jubbaland loo burburi lahaa ayaa Mareexaan loo adeegsanaya. Maamul kale oo isna la yidhi waa Waqooyi Bari, ujeeddada laga leeyahayna kaasi wax kale ma ahane, waa un duulaan Garowa ka dhalan. Waana sababta wasiirka arrimaha gudaha Laascaanood uga yidhi u diyaar garooba qaabkaad uga jawaabi laheedeen mucaarad Garowe laga aas-aasayo, taasoo ka dhigan annaga darteen weerar Garowe ku qaada. Meeshaas micnaha ay leedahay Cali Xoosh ayaa inoo sheegay, waana ujeeddada laga leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waddo kastuu maanta ku burburi karo Puntland iyo Jubbaland ayuu marayaa, laakiin dadka qaar ayaan ku baraarugsanayn. Waxaan rabaa in aan nacaybkan, cuqdadan gaamurowday ee Xasan Gurgurta inaan wax badan ka dhaho inta aanan xusuusta badan lahayn. Dadka qaar, Soomaalidu isku mid ma aha, Soomaalidu xusuus badan male, ee intooda badan baraarugoodu aada u yaryahay. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya waxa weeye jahawareerka dalka uu galay iyo midabada kala duwan oo dalku leeyahay. Laakiin mar walba anigu waxaan u taaganahay inaan ummadda xusuusiyo wax kasta oo jira, muuqda, dhacaya, dhici kara intaba. Madaxweyne Xasan Sheekh cuqdadiisii taariikhda dalka intii uu dalka maamulayay, nacayb uu reerahan u qabo Daarood inta aan baraarugsanayn baan u sheegayaay, Hartiga ayaa ka mid a.
Hartiga iyagoo midaysan bay Somaliland iska qabteen ama ay Isaaq ka cayriyeen dhulka Hartigu uu degan yahay. Waxay qorsheynayeen inay dhammaystiraan dhulka kale ee xagga Sanaag ka haray oo weli ay Isaaqu qaybo ka mida maamulayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo diidan in dharbaaxadii Sool ugu dhacday Isaaq in dharbaaxa lamida gobolka Sanaag laga gaarsiiyo, ayuu durbadiiba wuxuu bilaabay inuu kala furfuro Harti, isagoo ilaalinaya joogitaanka gacanta Isaaq inuu kusii jiro gobolka Sanaag. Waxaan rabaa marka dadka aan xusuusta faraha badan lahayn ayagana inaan laba kelmadood ilaa iyo saddex kelmadood arrintaas aan ka dhaho, welibana aan ugu talagalay inaan dadka ku xusuusiyo. Anigu nacayb gaara qof aan u qabo ma jiro, qof aan neceb ahay Soomaaliyeed ma laha, laakiin wariye aan hadalkiisa la gamban maadaama aan ahay, waxyaabaha aan ka hadlayo masarbeebo, arrinta dee korka ma jaro, xididada ayaan ka jiraa wax walba si ay dadkan aan baraarugsanayn ay u baraarugaan. Waa channelka Aftahan Production, waa channel aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan baahiyo, waa channel iftiimiya xaqiiqda iyo macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelkan YouTube-ka Aftahan Production aad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan horey subscribe u saaran, mahadsanid la joogga la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo, kuna soo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa hadal fagaare ka yiri. Hadalka qaarkii layskama dhaho ee ujeeddaa ka dambaysa. Wuxuu yidhi ama uu soo qaatay hadal horey loo yiri, laakiin waktigan sababta loogu soo beegay ayaa u baahan ummadda in si fiican loogu bayaaniyo. Iimaan darro haddii la yidhaahdo, weliba lagu dhawaaqo 2025, qofka iimaan darrada qaba ee la sheegayo dadka qaar baanan fahmayne inaan u fasiraan doonaya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu soo qaatay hadalka lifay in dadku ay falcelinno kala duwan ka bixiyaan. Wuxuu yidhi:
Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ese iskula noolanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayn malehe, ama iimaanka Ilaahay ha naga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga iimaanka Allah ku sugo, maxaa tiri iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig.
Yaa waayo qofka iimaanka daran ee Lafta Gareen uu leeyahay Ilaahayow iimaanka u soo celi, haddaadan u soo celinayna annaga iimaanka naga qaad? Waa kuma qofka magaca guud ee maxaa tiri dhaawacay, ceebeeyey ee iimaanka daran ee uu Lafta Gareen uu leeyahay maxaa tiri Ilaahayow haddaad iimaanka ka qaaday iimaanka u soo celi, haddaadan u soo celinayna dadka ku hadla mayga iimaanka ka qaad, si ay wax ula qaybsadaan kuwa iimaanka la ee hadda jira? Qofkaasi qof kale maaha ee waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka aan iimaanka lahayn ee Lafta Gareen uu tilmaamayo cid kale ma aha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu ka mid yahay dadka ku hadla lahjadda maxaa tiri. Wuxuuna ummadda u sheegayaa laba arrimood: mid inay qaadaan waddo saddexaadna ayna jirin. Xasan Sheekh in Ilaahay looga baryo inuu iimaanka u soo celiyo. Haddii Ilaahay iimaanka u soo celinayna, qof walba uu u dhaqmo siduu isaga u dhaqmayay si uu u istaago. Qofka iimaanka daran ee Lafta Gareen uu sheegayo ee hadalkiisu uu ku cad yahay waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajidkii, goobtii waxbarashada, goobtii cibaadada, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo guriga midnaba aan shacabka u dhaafayn, kaaga darana aan dhargeyn, oo maalin walba ummadda Soomaaliyeed dhacaya hanti qaran iyo mid gaara. Lafta Gareen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamo nin aan iimaan lahayn, maxaa waqtigan kusoo beegay? Isku siyaasad bay ahaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuude, maxaa waqtigan kusoo beegay? Haddan ku sheegaya, Xasan Sheekh dhabarkuu ka toogtay raggii saaxiibadii ahaa, Lafta Gareena ugu horeeya, Cali Guudlaawe waa ku xiga, ninka weli aan dagaalka lagu bilaabin waa Qoorqoor, inta kale dhabarkaa laga jebiyey. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyagoo u danaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka hor yimideen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxay islahaayeen Xasan Sheekh baa abaal leh, idin qadarinaya, waxa idiin ogol, ballan leh, sidaa darteed waa la dhiman kartaa. Laakiin hadda waxaa markhaati madoonto ah Xasan inuusan ballan lahayn, ballantii looga baxay. Doorasho ayaa la aadi doonaa maadaamay sifo sharci darraa ku joogeen oo mandatekoodu mar hore dhammaaday. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsadeen marka, maadaama ay qasabta hadda in teendhada la aado, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, waa kula soo halganay, sidaan rabtaan kuu yeeli jirnay, waxaan kaa codsanaynaa bal in aad doorashada inoo xirto oo mucaaradka doonaya inay nala tartamaan, oo aan ognahay hadday nala tartamaan inay naga qaadanayaan kursiga madaxweyne maamul goboleed, madaxweynuhu nagana qabo. Adiguna mucaaradka kaa soo horjeeda ee aad ka cabsi qabto haddii aad la tartanto 2026 in aanu kaa qabanno ayaa nagu ballana." Xasan Sheekh hadda wuxuu bilaabay inuu la heshiiyo, soo dhaweysto mucaaradkii maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba ilaa sideed ka mida mucaaradkii uu Lafta Gareen muddo 5 sano ka badan u diidanaa inay Baydhabo tagaan. Hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya wadata, waxaana loogu geynayaa godkiisa magaalada Baydhabo, waana midda kaliftay inuu Lafta Gareen bannaanka la yimaado seeftiisa, welibana uu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo marxaladan sheekooyinka badan ee kala duwan xambaarsan ee ku salaysan Xasan Sheekh iyo ballan la'aantiisa. Cabdicasiis Lafta Gareen keliya maaha, Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle hogaaminayana Xasan Sheekh dhabarka ayuu ka toogtay. Mucaaradkii Guudlaawe kasoo horjeedana magaalada Jowhar baa loo fasaxay, qaarkood ciidan ayaa loo raaciyey. Maantana Jowhar Cali Guudlaawe keliya kama taliyo, waxaa ka taliya raggii uu shalay magaalada u diidanaa Xasan Sheekh. Marka dhaqankan waa dhaqan soo jireen oo muddo dheer uu lahaa. Ballan ugu tegi maysid haddaad ku daalayso, anigu ma ogi, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh nin ballan leh ama ballan yaqaana shalana ma ahayn, maantana ma aha. Xaaladda madaxda maamul goboleedyadii saaxiibada la ahaa Xasan Sheekh inay hadda kasoo horjeestaanna waxay tusaale u tahay qof walba oo Soomaaliyeed kuleylku inuu gaaray, la wada bartay kooxdan Damujidiid ee lagu qaldamay ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo. Balse waan arkaynaa meeshay ku kala dambeeyaan raggii siyaasad ahaan wada socday ee maanta dagaalku uu ka dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa siyaasi cuqdadaysan waay, haddana aanan lahayn wax la yidhahdo sirigasho ama aanan xitaa lahayn isdadbin wax la yidhaahdo. Markaad adigu xoogaa ciil qabto xitaa dadka waa la iska qariyaa. Weliba dadku inta badan warbaahinta ay arkeen isagoo qoslaya oo kelmadaha qaar ay ka soo baxsanayaan, xoogaana sarbeeb iyo waxuun isku dayaya. Qofka sida tooska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula kulma ayaa ii markhaati kici kara. Waa nin weji adag, hadalkana qeexa, weliba dadka cuqdada uu u qabo indhaha ka saara. Wax yar oo isxaana uma sameeyo xitaa ragga maanta gacmaha iyo lugaha ee u dhaqa oo aan ognahay xitaa sifo wanaagsan kulama hadlo. Hadallada qaar uu la wadaago ra'iisul wasaarihiisa ee ugu daacadsan ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, nin madaxweynihiisa u daacada, ninka daacadsan maanta ma jiro, Ra'iisul Wasaare Xamse. Haddaad aragtaan qaabka jawaabaha uu Xasan Sheekh uu siiyo, waad la yaabaysaa. Marka cuqdadiisu intaa keliya kuma eka. Muddo dheer ayuu dhibaato u qabay si uu u burburiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ujeeddada uu ka leeyahay marka ujeeddo kale maaha. Wuxuu leeyahay dhul Hawiye maanta ma jiro, dhul Hawiye dekad leh, garoon diyaaradeed leh, nabada dhismo fiican leh, waddooyin qurux badan leh, dadkoodana ay midnimo ay ka dhexayso oo Hawiyaha ma jiro. Bal cuqdada uu qaba Xasan Sheekh arag. Yaa dembigaa iskale? Iyagaa isku geysta. Hawiye cid kaloo kusoo duushayoo amni daradan iyo in dhaqaalahoodii ay dadkoodii gasho waayaan iyo dalkooda sababteeda cid kale ma laha, iyagaa iskale, iyagaa dhulkooda dhisa waaye. Wuxuu leeyahay marka Daarood baan rabaa inaan ka dhigo sida Hawiyo kale, dhul burbursan iyo dad isneceb. Waana sababta uu hadda horgallo aan aqli badan lahayn uu uga faa'iidaysanayo. Tusaale, Maamul buu yiri Waqooyi Bari baa la yidhaahdaa. Ma inuu jacayl u qabo Dhulbahantaad moodaan? Ma inuu Dhulbahanto u hiilinayo miyaad moodaan? Maya, Dhulbahantii Warsangeli ninkan u hiilin maayo Xasan Sheekh, laakiin wuxuu ka dudayo ama uu ka diidan yahay ku sheegaya. Awood Harti ayaa Isaaq lagu bixiyey, awood Harti ayaa Isaaq Sool looga saaray, awood Harti ayaana la doonayay in Sanaag looga saaro. Intaasuu diidan yahay. Si aynan u dhicin Harti midaysan inay Sanaag aadaan ayuu horta dhibaatadan Laascaanood ugu geysanaya. Cali Xoosh ma dhegaysateen ama ma daawateen markuu lahaa u diyaar garooba mucaaradkan isdiyaarinaya ee Garawa jooga? Waxaad moodaan inuu mucaarad ula jeedo. Maya, Garawa ku duula waaye. Warkaas waa iska cad yahay. Marka ujeeddadu halkaas ka leeyahay maxay tahay? Waa intaa keliya. Mas madaxa laga dilaa. Soomaalidu waxay tirahdaa maska madaxa laga dilaa. Mar haddaad mas aragtood madaxa ku dhufato, lagama yaabo inuu dib ku weeraro. Hartiga madaxooda waa Garawe, marka mas madaxa laga dilaa baa la yidhahdaa. Garowe ayuu ku soo jeediyey. Maanta qofka Harti cadowgiisa Saaqa ahaa hadda iyagaa isku soo jeeda. Warsangeli baa Dhulbahanta iska ilaalinaya, Dhulbahanta Majeerteen iska ilaalinaya, Majeerteen baa yaaban. Maxay tahay waxaasoo dhan? Waa fariintii Xasan Sheekh Maxamuud ee cuqdada, waana midda uu rabay ee ah inuu u ekeysiiyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaad fahantay waabaad fahantay, haddaadan fahminna dee waan ku xasuusinaya. Wax kale oo aan ujeeddo oo aan ka laaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaanoo dhiba waxa loo marayo New Jubbaland, Jubbaland unbaa lagu baabi'inaya. Waxaa la rabaa dee inay Daaroodku u ekaadaan sida Hirshabeelle oo kale. Xawaadle iyagaa isnacab, Abgaalna waa necab yihiin. Abgaal isagaa isnacab, Xawaadlena waa necab yahay. Gaal Jecel isagaa isnacab, Xawaadlena waa necab yahay. Baadicaddana isagaa isnacab, Gaal Jecelna waa necab yahay. Noocaasaa la rabaa marka in laga dhigo. Marka yaa fahmi kara? Qofka aqliga u saaxiibka ah ee garaad kale. Laakiin qofka aanan aqliga u saaxiibka ahayn, horgal yaroo miskiina oo kursi raadis ah ayaa wuxuu samaynayaa mabda'a adigu aad indhaha lagaaga tuuri karo. Aqligu inuu shaqeeyo ayaa muhiima. Marka fahamkeeda waa middaa keliya, ujeedo kale uu ka leeyahay maanta ma laha. New Jubbalantan iyo waxaan aad arkaysaan wuxuu rabaa keliya inuu meeshaasi ku wiiqo. Wuxuuna ballan qaaday, bal maanta iga dhegeysta, wuxuu ballan qaaday inuu kursiga ka degi doono Daarood iyo Hawiye isku eg, dhul Hawiye oo dhul Daarood u eg. Waana u muuqataa, maxaa yeelay horgallada aad fahmi laadihiin waa horgallada maanta raba inay kaa dhaadhiciyaan, kugu soo jeediyaan dadka kuwii kuu xigay adiga kuu dhowaa. Baraha bulshada aad ku arkaysaa hadda lacago fara badan iyadoo lagu qubayo oo dad lagu kala geynayo. Waxaasoo dhan markaa hal ujeeday leedahay. Ujeeddadaasi waa cuqdada qarsoon ee Xasan Gurgurte, cuqdada qarsoon ee Xasan Gurgurte. Jadwalkayga maanta ayaan wax badan uga hadli doonaaye. Ra-iisul wasaaraha in la bedelayo waan la wada soconaa. Ka warrama, waxaa la yidhi Xamse haddii la bedelayo waa in la helaa nin cuqdadaysan oo lagula dagaalami karo Puntland. Maxaa yeele Jubbaland almost waa laga soo bogtay, muddo 3 sano ah ka badan baa la haystay. Siyaasi lagula dagaalamay reerkii Ogaadeen iyo kuwii Mareexaane deganaa dhulka Jubbaland iyo dadyowga kale. Hadda waxaa la xulayaa qof reer Puntland. Markii hore Cumar Cabdirashiid baa la rabay, laakiin waa la bedelay. Hadda nin ka sii daranaa la helay oo ciil qaba oo qayb ka qaadan kara dhammaystirka iyo baabi'inta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka ka leeyahay. Ogaada, haddaadan ogeyna hadda ogow, mabda'a qoran ee Xasan Sheekh meel u yaalla waa mid adiga saameyn kugu yeelan doona. Haddaad dawo u baahan tahay inaad wax fahamtana aad rabto, xusuustaaduna inay shaqayso haddaad rabto, iska ilaali horgalka miskiinka ah ee dhintay, dhibaataysan, ee maanta raba isagoo kursi raadinaya inuu adiga ku sii marto, weliba kaa dhaadhiciyo cuqdad uu Xasan Sheekh soo dhiibay. Horgalladaasi waxaa ka mid a Cali Xoosh, waxaa ka mid a Tima Cadde, waa ragga ugu sarreeya ee reerkan Daarood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ninka Tima Cadde la yidhaahdo, wasiirka arrimaha gudaha ninka Cali Xoosh la yidhaahdo, Waa mabda'a qorshaha uu Xasan ku shaqaynaya waay, waana midda aan rabo inaad fahamtaan. Haddii la fahmo, alxamdulilah, waa laga hortegi karaa. Haddii aan la fahminna, dee waxa weeye mar dambaa la baraarugaya, sida Lafta Gareen ku dhacday oo kale, inuu hadda Lafta Gareen uu yidhaahdo: "Ilaahayow, Xasan Sheekh iimaanka u soo celi, haddaadan u soo celin karinna annaga iimaanka naga qaad." Maxaa gaarsiiyey? Waa arrin dhan oo muddo socotay oo ka aamusnaayo, xoogaa wejiga ka dadbanayay ayay dantu ka liftay inuu maanta bannaanka la yimaado. Bal wixii soo kordha guud ahaanba xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka, barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Barnaamijkan waa kii koowaad, barnaamijyada kalena way soo geli doonaan. Oo haddii aad ku xiran tahay janalkan Aftahan Production, barnaamijyada soo socda midkood waxaan ku iftiimi doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la bedelayo si loo helo muddo kororsi. Ma laga iibin karaa siyaasiyiinta mucaaradka maamulada dalka? Ma ku qanci doonaan xukuumad cusub, ra'iisul wasaare cusub? Mase og tahay in ra'iisul wasaaraha dalka oo laga ballan qaaday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ballantii looga baxay? Mase la socotaa inuu madaxweynuhu raadiyey qof cuqdad dhaba qaba oo ciishoon ciilan u dhashay Daarood, diyaar u ah in loo adeegsan karo maamulka Puntland in lagu sii dhammaystiro, qayb ka noqon kara mabda'a qorshaysan ee ay wada qaateen? Mabaadiidan aad u fahma. 1991 markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaray, rag siyaasiyiina, inta dhimatay Allahu naxariisto, inta nool iyagana dee anigu shakhsiyan qofka nacayb uguma qabo, waxay qaateen go'aan ah in Daarood siyaasadda sagxadda hore laga saaro oo la helo siyaasadda waqooyi iyo koonfur u dhaxaysa, meel dhexna looga saaro raggan Daarood ee Maxamed Siyaad Barre dartii loo fogeeyey. Qorshihii baa weli socda. Marka Allah u wada naxariistay Cumar Carte Qaalib iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa barnaamijkan bilaabay 1991. Waxa uuna ahaa mid aan loo ogolaan doonin wejiga koowaad inay kasoo muuqdaan siyaasiyiinta Daarood, waana mabda maanta ilaa weli socda. Waxaana la doonayaa in lagu hubeeyo oo aad maalmaha soo socdo, inkastoo laga yaabay hadda inaad aragteen dhaqdhaqaaq, damac, duulaan, qorshe dagaal oo ay Isaaq wadaan ayaa muddo 3 toddobaada la diyaarinayay. Dhaqdhaqaaqoodii isla xalay ayuu ka bilowday furimaha ay ku sugan yihiin ciidankan Isaaq. Dagaalkan hadda waa ka duwan yahay dagaalkii 2022, 2023, taasoo ka dhigan micnaheedana uu yahay in Xasan Gurguurta uu leeyahay: "Isaaqow," waa ka soo hadli doonaa, si gaara u bayaani doonaa, "midnimadii Harti aan dhaawacay, yaaca oo ku yaaca." Waa ka digi doonaa, waan iftiimi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Bal adigu isha ku hay channelkan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyo kulkulul iyo xaaladaha taagan. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar channelkan Aftahan Production. Haddaad horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.